Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran bartida YouTube-ka. Waxaan idin leeyahay waqtigeedin tahay oo wacan wanaagsan. Haddii tahay markay kugu horreysa soo booqato bartida YouTube-ka, waxaa ka codsan inaad subscribe saartid bartida YouTube-ka, gambaleelka furatid, like saartid videoga, siina share garaysid. Aad baad umasantihiin dhammaantiin. Waxaa kusoo dhawaantaan falaaqeynta kulamadii caawa laga ciyaaray ilaa maanta horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Haddii aynu ku horeyno horyaalka Premier League, waxaa kulankiisii ugu horreeyay 9:30 galabta wada ciyaaray kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Crystal Palace. Liverpool waxa ay booqatay garoonka Selhurst Park ee kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Gool ayaa looga hormaray, way bareejeeyeen 76 daqiiqo, 90-ka plus hal daqiiqana waa ay saariyeen oo gool penalty ahaa ayaa laga dhaliyay Liverpool. 2-1 ayay ku adkaadeen, hogaanka ayayna qabteen. Kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna waxay garoonkeeda Old Trafford kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta Bournemouth, waxa ayna kala kulantay guuldarro xanuun ah oo 3 gool iyo 0 ah. United Old Trafford loogu imaaday, saddexa laga kiciyey, waa lagu baashaalay, waa lagu jajabsaday, waa lagu cajiimay. Dominic Solanke ayaa ka dhaliyey, Philip Billing ayaa ka dhaliyey, Marcos Senesi waa uu saddexeeyey, xitaa mid afaraada laga dhaliyey, balse handball ayay ku dhacday alayiri, waa laga diiday oo United mid socda waaye, saddexa dhagaha laga geliyey. Bournemouth ayaa 3-0 waxa ay uga adkaanaysaa United oo joogta Old Trafford. Isbuuca hore Chelsea ayay kaga adkaatay 2 gool iyo gool, laakiin taasi kama celinin kamana dhigin inay ka adkaato Bournemouth. Bournemouth ayaa 3-0 ku qarijisay United. Kulankii kale wuxuu ahaa kulankii xiisaha iyo xamaasadda badnaa, soona dhacay 2:30 caawa. Kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa waxa ay Villa Park Stadium kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta Arsenal, The Gunners. Ciyaartaas Arsenal laguma daadaahinbo, 7 daqiiqo waxaa gool ka dhaliyey lambarka toddobaad. Goormee laga dhaliyey? 7 daqiiqo ayaa ka dhaliyey lambarka toddobaad. John McGinn ayaa 7 daqiiqo ugu shubay Arsenal gool. Arsenalna goolkaas way awoodi weysay inay barajeyso. Aston Villa waxay dhahday halkaas gool ka badan may. City oo hogaanka haysay isbuucyadii hore 1 gool iyo 0 oo xilli hore qaybta hore ay ka dhaliyeen, haddana caawa mar kale Aston Villa waxay garoonkeeda Villa Park Stadium 1-0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. Haddii isbuucii hore Arsenal ay ku qosleysay guuldarrada City, City marka waxay ku qosleysaa guuldarrada Arsenal. City 1-0 looga soo adkaaday, Villa Park ay booqatay. Arsenal waxay dhahday Villa Park annagaa booqeyne, Aston Villa hadday waxeeda ay war ay yihiin annaga hanoo soo adkaato. Meeqaa looga soo badiyay City? 1-0. Idinkana 1-0 qaataa la dhahay. 1-0 sidaas ayaana looga adkaaday kooxda kubadda cagta Arsenal. Hogaanka Liverpool keli ku ah. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxay booqatay magaalada Frankfurt ee wadanka Germany si ay ula ciyaarto kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Laakiin Bayern wixii ku dhacay waxay ahayd lama kaab ama kaag iyo lama filaan. 5 gool iyo gool ayaa laga kiciyay kooxda kubadda cagta Bavarianka Bayern Munich. Bayern Munich waxay ahaayeen arxanlaabayaasha Germany, kooxahana uma aysan naxariisan jirin, laakiin maanta wixii Eintracht Frankfurt ay ku dhigtay waxay noqotay wax taariikhda galay in muddo aana laga sheekeyn karo. 5 gool iyo goola looga adkaada Bayern, halka kooxda kubadda cagta Real Madrid Los Blancos ay 1-1 isla dhaafi waayeen kooxda kubadda cagta Real Betis. Girona oo hogaanka la haysana isbuucan isla berritana waxay la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddii ay badiso, Girona hogaanka keli ayay ku noqon doontaa. Haddii laga badiyo ama taaka loo dhigana, waxa ay sii ahaan doontaa hogaamiyaasha. Real ayaa kusii jiri doonaan hogaanka La Liga. Kulankaas aan yacni laga ciyaaray caawa oo Real Madrid barbardhac 1-1 ah lagu qabtay. Goolka kooxda kubadda cagta Real ku horeysay waa laga bareejiyay, halka kooxda kubadda cagta AC Milan garoonka kooxda kubadda cagta Atalanta ay booqatay 3 gool iyo 2 gool ayaa looga soo adkaaday kooxda kubadda cagta AC Milan. Allah.
Rossoneri caawata ku dhacday. Ademola Lookman, ciyaaryaankii hore Leicester, ayaa ka dhaliyay laba gool, goolna waxaa raacsaday Monreal. 3 gool iyo 2 gool ayaa looga adkaaday kooxda kubadda cagta AC Milan. Rossoneri meel uma socoto sanadkan, wacdara ayaana lagu dhigay. Markay Rossoneri ay ka wararsan tahayna, Azzurri Inter Milan ayaa garoonkeeda Giuseppe Meazza waxa ay ku dubatay, ku cajintay, ku garaacday, ku burburisay kooxda kubadda cagta Udinese. Udinese 4 gool iyo 0 ayayna uga awood ronaatay. Waxaa dhaliyay Calhanoglu, waxaa dhaliyay Barella, Thuram ilaa Martinez. 4 gool iyo 0 ayay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta Udinese, waana hogaamiyaasha horyaalka Serie A. Xalana Juve ayaa 1-0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Napoli. Marka Inter sanadkan muraad ay leeyihiin, ku guuleysiga horyaalka ayayna u socdaan, walow aysan maalmahan ku guuleysanaynin. Kooxda kubadda cagta Laziona waxa ay 1-1 isla galeen kooxda kubadda cagta Hellas Verona, 1-1 ayay ku heshiiyeen. Kooxda kubadda cagta Lazio taaka loo dhigay oo waxaa lagu qabtay barbardhac gool iyo gool ah. Marka ciyaaraha runtii maanta waxay ahaayeen ciyaaro cajiib ah. Kooxihii waaweynay waa lagu dhigay intooda badan, marka laga reebo kooxda kubadda cagta Liverpool oo isfurdaamisay, xilli dambena baxsatay, walow qudheedu gool looga hormara laga naxsaday, balse comeback ayay sameeyeen oo waxay ku adkaatay Liverpool 2 gool iyo gool ayay ku adkaadeen. Hadda hogaanka Liverpool ayaa waxay ku haysaa 37 dhibcood. Arsenal labaad ayay fadhidaa 36, Aston Villa saddexaad ay soo fadhiisatay 35 ay leedahay, halka Man City dhibcood ay taagan tahay kaalinta afaraad ay ku jirtaa. Spurs 27, Man United 27 dhibcood ayay leedahay. Kooxaha kalena sheegis malahanbo. Marka waad mahadsan tahay ilaa iyo dhamaadka haddii aad nala soo gaartay. Waxaan ka codsanaa mar kale iyo mar kale inaad subscribe saartid bartida YouTube-ka, like saartid videoga, siina share garaysid si uu u gaaro saaxiibo badan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay Horumar Sports.